Safiirka dowladda waddankaasi Jabuuti u fadhiya ee Somaliland ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kala duwanaa u qabsoomay sanadkii tegay ee 2018 iyo adeegyada kala duwan oo u qabtaan bulshada reer Jabuuti ee ku dhaqan Somaliland, isagoona safiirku dul istaagay qodobadaasi.
Waxaan horta sameynay 2018-kii 53 dhalasho oo acte de naissance-kii aan siinay. Waxaan kaloo oon sameynay certificat de naissance waxa la yidhahdo, caddaynta qofka ku dhasha Somaliland oo meelay ku hagaagaan la'aa berigii hore, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu u sameeyey xafiiskan si ay ummaddii waxay xaqooga doon meelay ugu hagaagta la'ayd ay si ay u helaan xaqooga dhalasho, hadday noqoto maxaan ku rahdaye dadka ayamaalka ah, certificat de vie waxa la odhanayay, hadday noqoto labada qof ee isku guursata ee Jabuuti ka soo jeeda Somaliland in loo caddeeyo meherkii loo caddeeyo, hadday noqoto qof ay ka dhacday baasaboorkii ka dhammaaday oo wuxuu ku dhoofanaa sidii warqad uu ugu dhoofo oo laissez-passer loogu sameeyo. Waxaa kaloo oon sameynay in carruurta waalidadoodu ay odhanayaan u caddaynayno ayaan u caddaynaa si ay ugu sameeyaan certificat parental waxaa la yidhaha, iyo 20 qof oo dhimashaan caddaynay. Haddaba waxa weeye waxaa oo dhan waa waxqabadkii xafiiska Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay geyga waddanka Somaliland. Waxa ugu horeeya 53 acte de naissance baan bixinay. Waxaan ku xijisiinay certificat de naissance, caddayntii naissance oo 303 iyo 337. Waxaa kale oon caddaynay oo certificat de vie dadkii retraite-ka qaadanayay 108. Waxaa kale oon meher caddaynay 43. Waxaa kale oo dadkii warqaduhu ka dhacay, baasaboorku ka dhacay ee inay waddankooga ku noqdaan jeclaa aan u sameynay laissez-passer gohoma 73. Dadka waalidada caddaynta ubadkooga waxaan u sameynay si ay autorisation parentale waxaa la yidhahdo 28. Ila jooga maanta Doctor Saciid Cabdilaahi Good oo ka soo jeeda qoomiyadda Jabuuti, oo doctor aada looga yaqaano Jamhuuriyadda Jabuuti iyo geyga Somaliland, isagoo matalaya jaaliyadda reer Jabuuti.
Dhanka kale, safiirka ayaa diray dhambaal hambalyo oo la xidhiidha sanadka cusub.
Waxaa kale oon xaggani aan uga diraynaa annagoo isla joognaan iyo docteerkuba hambalyadii sanadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koobaad Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo xukuumadda Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti daafaha adduunka meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan leenahay sanad wanaagsan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.